Inay galaan albaabka ganacsiga iyagoon isweydiinaynin horta ma xalaalbaa mise waa xaaraan. Waxaa la idhaahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Ribxiga oo macaashka iyo barakada maxaa u dhexeeya? Xalaal duhur cad baa la shidhaystaa baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inaad macaashto 100%. Idan kowntaraagu muxuu yahay horta asalkiisuba? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Walaalayaal, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa barnaamij ugu magac darnay asraarta macaashka iyo ganacsiga xalaasha. Ganacsiga iyo tijaarada waa qeyb ka mid ah baahida Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka geliyey. Qeybta maalku sida ay u leedahay nafta bini aadanku baahida shahawaadka, say u leedahay baahida ixtiraamka, say u leedahay baahida lahaashaha, baahida hooyanimada, baahida aabbanimada. Waxaa la idhahdaa waa baahiyaha iyo qofka bini aadanka ku aasan ee ku dhex jira qalbigiisa. Islaamkuna wuxuu u sameeyey baahiyaha oo dhan waddooyinkii lagaga jawaabi lahaa. Tijaarada oo ah loo yaqaano ganacsiga ama businesska waxaa loo yaqaano, waxaa laga yaabaa inay dadka muslimiinta isweydiiyaan: tijaaradu ma xalaalba mise waa xaaraan? Macaash kastaay ma xalaalba mise waa xaaraan? Marka su-aasha sirta aan sheegayna waxaa weeye, macaash xalaala haddaad doonayso oo barakaysan, haddaad doonayso oo aad xajka ku tagi karto, waalidkaaga ugu samafali karto, masjid ku dhisi karto, sadaqad ku bixin karto, haddii aad doonayso inaad hesho, sirtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa dad badani inay galaan albaabka ganacsiga iyagoon isweydiinaynin horta ma xalaalbaa mise waa xaaraan, iyaga oo raadinaya macaash. Macaashkaasi waddada loo maraayay ma waddadii saxdii baa mise maaha? Waxaa laga yaabaa inaad macaashto 100%, laakiin aada khasaarto naftaada oo dhan 100%. Idan su-aashu waxay tahay, muxuu yahay macaashka xalaasha? Halkeese laga raadiya? Sirta u horeysa ee lagu garan kara arrinkaasi waxa weeye wuduuxu lhadaf walmasdar. Waxaa la idhahdo inuu caddaado ujeeddada aad ka leeday tijaaradaada ama ganacsigaaga, amase ribxigaagan iyo macaashkaagani, inaa caddaado meeshuu ka soo fulayo, meeshuu ka soo burqanayo, isha au ka soo durduraayo, dixda aad ka dhaaminayso, ceelka aad ka qodayso, meeshaad ka keentay macaashkan waa inay caddaato, waa inay ahaato xalaal. Waxaa la idhaahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, mucaamalo xaaraana mucaamalo xalaala ma dhasho, ganacsi xaaraana macaash xalaala ma dhalo. Ileen asalkiisii iyaa waxaan ahaa xaaraane, sidee buu xalaalo u dhali? Marka waxaa la dhahdaa farsamada iyo dhaqdhaqaaqa iyo farakuhayntan aad samaysay waa inay ahaato mid xalaal ah. Asalkeedu waa inay ahaato nashaad iyo ficil iyo farsamo xalaal ah waa inay ahaato. Haddii aynan taa ahayn, wuxuu noqonayaa macaashkii wax qaldan. Si ay taasi u dhacdo, waa inaad horta isweydiisaa maqsadka aad uga jeedo waxaan muxuu yahay. Ma inaad waxaad doonaysaa iska lacagaysato, mise waxaad doonaysaa inaad Ilaahay ku raaligelisid? Haddii uu maqsadkaagu yahay inaad iska lacagaysato, hadafkaa qaldan. Maadaamuu hadafku qaldan yahayna, wixiiba uu qaldamayaa, lianna nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Wax walba wuxuu ku xidhan yahay niyada. Waxaad u niyootay buuna noqonayaa. Marka waxay tahi macaashkaaga waxaad u niyootaa runta, waxaad u niyootaa madmadowga inaad ka fogaato, waxaad u niyootaa inuu noqdo wax uu Ilaahay ka raalli yahay oo ku.
Anfaca waa inuu noqdo. Limaada? Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala ma barakeeyo xaaraanta, mana aqbalo xaaraanta. In Allaha ayibun walaa laa yaqbalu ila ayib. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan uunbuuna aqbalaa. Albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Xadiidkaasi wuxuu ku aasaasan yahay, walaalayaal, albayica, labadii qof ee wax kala iibsanayay, bilkhiyaar, ikhtiyaar buu mid kastoo ka midiiba leeyahay oo lama qasbaayo, midna mid ma qasbaayo. Halkaasi waxaana bannaanayn inaad qofka ku cidhiidhido fursadda, ku soo koobto fursad au wax kugu weydiisan karo, inaad dhagto ood khiyaamayso, muuqaalka ku khiyaamayso, dhadhanka ku khiyaamayso, magaca ku khiyaamayso. Dhadhan beena aad samayso, dhadhankaad ku khiyaamayso. Muuqaal beenaad samaysay, muuqaalkaad ku khiyaamaysay. Maarkad iyo magaca baad samaysay beena, magacaad ku khiyaamaysay. Idan algharar waa wax laysku shidaaray oo laysu khiyaameeyey oo aanan wixii ahayn. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ninkii iibinayey garowga ee kiishka ku jira uu gacanta geliyey sala Allahu calayhi wasalam, uu arkay wixii qoyan, wuxuu yidhi: "Waa maxay waxani?" Wuxuu yidhi: "Asaabathu samaa, cirkaa ku da'ay xalay." Wuxuu yidhi: "Maxaad inta engegsan dusha, inta diiran dusha u soo marisay ood inta qoyan dusha u soo mari weyday ama u muujin weyday oo aad u soo dhigi weyday baraxaasi oo aad u qarisay?" ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Man khashana falaysa mina. Qofkana khiyaameeya annaga naga mid maa. Waxaa laga yaabaa inaa barnaamijkaasi ganacsiga adduunyada au dafkayay, hadday tahay dhadhanka, hadday tahay midabka, hadday tahay magaca iyo hadday tahay tayada, qualité-ga. Muxuu waxaan leeyahay qiimo nafaqa ah, muxuu waxaan leeyahay qiimo tayo. Hadduu dhar yahay, tayadiisu waa caynkee? Ma ku qorantay mise kuma qorno? Waxaa laga yaabaa inaan kugu qoro pourcentage ama nisba mi'awiya, ama aan ku qoro lambar aan ku tilmaamayo inuu intaasi tahay saafi, intayna tahay wixii lagu daray, oo haddana aan lambarkaasi lambar qaldan yahay oo beena. Hadday dhartay, hadday cunto tahay, oo cuntada magacdeeda iyo muuqaalkeegu islahayn, amase nisbada nafaqada iyo nisbada fitamiinku aanay islahayn, sidaas oo kale aanay islahayn inta asalka iyo inta lagu daray iyo inta kubiiriska ay islahayn. Waa qishka casriga ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xataa cuntooyinka barhkood inay keenaan inay ku magacuun yihiin oyna mansib iyo magac iyo manfac kale lahayn, oo hadhow toola ay keenaan natiijo qaldan amaasiya ka yimaadaan mudho qaldan oo keena xanuun oo keena balaayooyin daba dheer oo si uun maaragtaanay dhib yar ku soo galaya dadka oo dhuumasho ah ku soo galaya. Waxaa loo mamnuucay waxaasoo dhan waa natiijada ka imanaysa qalalkeega. Yayna kaa ahaanin niyadda macaashkaagu macaashuun eriyo, waddaday doonto ha noqotee, ha noqoto waddaday doonto e macaash uun hel. Saasoo kale waad bakti looma bahala cuno bay dadkeennii odhan jireen. Haddana dadku waxay idhahdaan gaajadaa xaaraana. Waa qalad. Gaajadu xaaraan maaha. Macnaheedu gaajada xaaraana kama dhigno inaad xaaraan kasta geshid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad dartii uga tagto, man taraka lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Haddaad wax dar Ilaahay uga tagto, Ilaahay wuxuu kuu siinay wax ka fiican, leanna waxaad uga tagtay waa dartii. Ilaa man ukriha, wax laguu qasbay hadday ahayn, laa darara, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat haddayna ahayn, oo wixii daruuro ku qabsatay ahayn. Daruuradu waa lagama maarmaanka.
Lagama maarmaankana ayaa xadidi kara. Addaruuratu tuqadaru biqadariha bay culimmadu yidhahdeen. Daruurada intii aad ku noolaan karto un weeye, intii aad ku haraad beeli karto un weeye, intii aad ku dhaqaaqi karto un weeye, intii aad isku asturi karto un weeye, waa intii qaradkii aad ku gaadhaysay meel saxa ku gaadhsiinaysay. Tuqadar biqadariha, bimacnaa baahida unbaa loo qadarayaa daruurada, ee kama dhigno ina mashruuc kasta la iska dhex galo iyadoo oo la leeyahay waa daruuro. Waxaa jira walaalayaal, maxaa u dhexeeya la yidhi ribxiga oo macaashka iyo barakada? Maxaa u dhexeeya la yidhi ribxiga oo macaashka iyo barakada? Maxaa u dhexeeya? Macaashku waxaa laga yaabaa malaayiin lacag inay kusoo gasho oo tiro badani, laakiin barakadu waa waxay kuu tartay wey, say kuu anfacday wey, say kuugu waartay wey, say kuugu beexaantay wey. Walidaalika rasuulku wuxuu uhi: muxiqat barakatu baycihima. Labadii qof baycoogii baa barakada laga qaaday. Baabuur bay kala iibsadeen, khiyaamay ku kala iibsadeen, labadooduba midba midka kale u khiyaamayey. Baabuurkii muddo kadib uunbuu agsidaan galow, laba u kala go'ay. Muddo kadib uunbuu mooteerka isku dhiftay, bilaa barako wey. Ku kalena wuxuu ku iibsaday xalaashiisii oo war cad ayuu iibsaday, duhur cadna uu iibsaday. Xalaal duhur cad baa la shidhaystaa baa la yidhi. Weligii buu iska jiray baabuurkii, weligii buu iska jiray. Waad aragteen axyaanan barakada Ilaahay markuu geliyay. Waxay kusoo tusaale qaataan dadka barhkood, waxay yidhahdeen ayga wuxuu dhalaa markiiba 9 xabadood ama 10 xabadood bay yidhahdeen. Xooluhuna xabad bay dhalaan 5-tii bilood, 6-dii bilood. Haddana dhulkaa Ilaahay xoolaa ka dafa, ay tiro beelayna lama arko. Meel ay barakadiisu martay waa barakada baa laleeyahay. Marka waa barakada, maadaama uu dhibaatadiisu badan tahay ayga, Ilaahay baa ka joojiyey inuu fido. Xoolahana maadaamay barakadoodu badan tahay, Ilaahay baa u fidiyey inay barakadaasi badato. Muxiqat barakatu baycihima. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay tobanaan ciyaala ku siiyo oo ay baraka la'aadaan oo manfac la'aadaan, oo Ilaahay mid kalena xabad siiyo oo xabadkaasi au noqdo barako socota, au noqdo oo au noqdo awr hayina oo sida waalidkiisii oo u qaadaya kolba meel khayr leh. Marka waxaa la dhahdaa maalku markuu ku anfaco ee uu deganaansho kuu keeno, uu raaxo kuu keeno, uu kugu nagaadana, isaguna kugu nagaado, waa barakaysan yahay bay noqonaysaa. Markuu stress iyo olol iyo welwel aad ka bixi weydana, waa bilaa barako ay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa risqiga xalaasha ah loo raadsadaa, waddadiisii saxda ahaydna loo maraa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.